Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, ciid wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya yeelanayo ayaa lagu dhaariyey caawa fiidkii magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay dhaarta ka qayb galeen madaxa sarsare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Weriyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa ku sugan hoorka uu ka socotay dhaartu oo saacado ka hor uun soo dhammaatay. Waxaa loo doortay guddoomiye kumeel gaara oo ay xildhibaanadu doorteen kadib markii lagu eegay da-diisa, Genaraal Muuse Xasan Cabdulle oo isagu ah xildhibaanka xildhibaanada ugu da-da weyn. Isagaa si kumeel gaara usii hayn doona ayaa la yidhi, waxaana uu kumeel gaarkaas ahaan doonaa inta xildhibaanadu ay ka dooran doonaan guddoomiye cusub. Xildhibaanada la dhaariyey ayaa tiradoodu tahay 211 xildhibaan oo ah xildhibaanada cusub ee baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada la dhaariyey waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Professor Gas, oo markii la dhaariyey kahor intaan la dhaarin guddoonka maxkamadda sare ee dhaarinayay uu sheegay haddii la dhaariyo in uusan haynayn xilka ra-iisul wasaarenimo, islamarkaasina uu xildhibaan ahaan doono. Waxaa sidoo kale kamid a mas-uuliyiinta la dhaariyey ee iyana dhaarta kadib xilkoodii waayaya guddoomiyihii hore ee baarlamanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheikh Aadan. Waxaana la sheegay in ay madaxdaasi maadaama la dhaariyey aysan xilkaasi sii hayn doonin. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isagu goobta ku sugan oo isaguna halkaasi lagu wadaa saacadaha soo socda inuu ka hadlo. Wasiirada iyagu aan xildhibaanada ahayn ee aan la dhaarin ayaa iyana sii shaqayn doona inta xilliga kumeel gaarnimada inta yar ee ku hartay laga gudbi doono. Guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa dhaarta ka hor si weyn uga sheekeeyey qaababka shuruucda ay dhaartu ku salaysan tahay xildhibaannimada, isagoo sheegay markaasi sidaa ay baarlamanka cusub usii shaqayn doonaan. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamanka cusub ayaa isaguna halkaasi hadal dheer oo uu ka jeediyey waxa uu kaga hadlayaa saacadan aanu idinla hadlayno qaabka doorashada guddoomiyaha baarlamanka u dhici doonto ilaa doorashada madaxtinimada. Dhaarista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya yeelanayo ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo maanta ay ahayd 20-ka bisha August, xilligii guud ahaanba madaxda Soomaaliyeed ee dowladda kumeel gaarka ahayd iyo weliba beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneeya ay u qabteen in lagu soo afmeero xilliga kumeel gaarnimada Soomaaliya looga baxayo. Wararka kale ee aanu idiin hayno Muqdisho waxaa kamid ah munaasabad lagu taageerayay xukuumaddii dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena isla magaalada Muqdisho looga dhawaaqay gobol cusub oo loogu magac daray gobolka Shabeellaha Sare, halkaasi oo xaflad weyne ay Muqdisho ka dhacday. Brofesor Cabdilaahi Axmed Cadow oo isna kamid a murashaxiinta ugu cadcad ee isu soo taagay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho hadal uu siiyey weriyaasha, gaar ahaan TV-ga Somali Channel, uu hambalyo ugu diray ummadda muslimiinta Ciidulfitriga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.